Waxaad mooddaa inayna Soomaalidu haba yaraatee isu oggolayn inay qofkii wax fiican sameeya ayna ku dhiirigelinayn. Waxaan leeyahay Somaliland 91-dii ayay yidhaahdeen dalka intiisii kale waan ka goonay. War dhibaatooyin baa dhacay oo iman karta inuu dareenkaasi yimaado, laakiin waxaan isleeyahay 30-kaa sano dhibaatooyin iyaga naftooda soo dhex maray way xalliyeen oo hadda nabad ayaa ka jirta. Intaa inaynu u qirno ayaa loo baahnaa, ma aynaan qirin. Waxa weeye waa cillad ama annagii sheeganaynay inaannu matalno ama siyaasiyiintii, ma aha shicibkee, siyaasiyiintii koonfureed waa dhaliil ay leeyihiin. Intaa kolkaan idhaahno, waxa weeye ballanqaadyaa la sameeyaa, khudbado dhaadheer baa la jeediyaa, laakiin nin Ingiriisa wuxuu yidhi, "A man of words but not of deeds is like a garden full of weeds." Oo micnaheedu waa maxay? Dee qofkii khudbo jeediya ee wax fiican sheega een waxaa ficil ahaan u fulini wuxuu la mid yahay beer jinqi xidhay oo maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaa ma jiro. Taasuu la mid yahay buu yidhi. Marka waynu khudbadayni, waynu hadli, wax fiican baynu sheegi, laakiin waa inaynu ficilkeeda aan ku darnaa oo ay noqotaa inaynu ficilkaa samayno. Waxaan leeyahay maanta halkan waxaynu u joognaa waa dabaaldeg. Xubnihii la doortay ayuu Prime Minister ku-xigeenku intanoo dhaqade u sameeyey si aynu u sheegno. Ma dhammaan aqalkii sare, innaga xubnihii laynooga baahnaa waan dhammaystirnay, laakiin maxaa hadhay? Waxaa hadhay 46 xubnood oo golaha shacabka ah. Iyagana kolkaas waa laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, inaynu u diyaar garowno oo waxyaalada aynu u baahannahay in la sameeyo ee la xiriira doorashada xubnaha golaha shacabka inaynu si degdega u diyaarsanno oo aynu galno. Cidna ku dhowri mayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta innaga oo dadkii matalayay ee lahaa Somaliland baanu matalnaa inaynu helnay furso aynaan awal haysan oo ahayd dee ciduuna inay wax inoo maamusho, inaynu helnay innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin. Sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona, soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd, oo siday haddaba u doorteen aqalka sare ee ah midnimada iyo tixgelinta iyo qadarinta inay u doortaan. Intaasna waan ku dhaqaaqi doonnaa inaynu samayno. Waa u mahad celinaynaa Prime Ministerka oo gacanta nagu siiyey gacan arrintaas, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, innagoo isku duuban oo mid ah, oo sidii dee raggii iga horreeyey dhammaantood ay u sheegeen, innagoo isku duuban inaynu ka shaqayno midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed oo aan cidna lagu xaqirayn, oon cidna xaqeeda lagu duudsiyaynin inaynu ka shaqayno. Waxaana weeye arrintaasi waxay tahay lagama maarmaan, waxaanan ku keeni karnaa oo keliya isku duubni iyo midnimo.